الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه أجمعين. أيها الإخوة الكرام، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, waxaan ka soo hadalnay qaybtii hore ahwaalu yowma alqiyaama, hawlka dhibaatada maalinka qiyaamaha ah. Waa maalin dhibaato badan. Walaalayaal, laa xawla walaa quwata ila billah markaan dhimanno, laa xawla walaa quwata ila billaah marka ciiddana lagu aaso, laa xawla walaa quwata ila billaah markay dadku inaga tagaan, laa xawla walaa quwata ila billaah markuu munkar iyo nakiir noo yimaado, laa xawla walaa quwata ila billaah maalinka suurka la afuufaya dadku soo baxayaan, laa xawla walaa quwata ila billaah maalinka sirtii oo dhan dibadda la soo dhigayo, laa xawla walaa quwata ila billaah. Maxaa ka dhib badan maalinkaas? Waa maalin aad iyo aad u dhibaato badan. Waa maalin dadkii saalixiinta ahaa iyo salafu haadihi alumma ay la ooyi jireen markay xasuustaan. Waa maalin nebi walba uu la soo ooyey markuu xasuusto, salawaatu ullaahi calayhi. Waa maalin khatara maalinkaas. Qaybtii hore waan ka soo hadalnay soo bixitaankii, xashrintii iyo xisaabtiiba waan ka soo hadalnay. Caawa waxaan ka hadlaynaa hadduu Alla yidhaahdo miisaanka iyo siraadka iyo xawdkii nebigeena sala allahu calayhi wasalam iyo qandarada. Ilaahay waxa uu leeyahay: wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a. Ilaahay waxa uu leeyahay maalinkaas miisaanadii baa la keeni, waa la dhigi acmaasha lagu xisaabayey, lagu miisaamayey, maalinkaa qiyaamaha la keeni buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Falaa tudlamu nafsun shay'a, nafna la dulmiyi maayo, la gardaraysani maayo, nafna wax ayna samayn la saari maayo. Wain kaana mithqaala xabbatin min khardalin ataynaa biha wa kafaa bina xaasibiin. Shayga shay ugu yar haddii uu sameeyana maalinkaa waa la keeni buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wax walba markaa waa la keeni ina nebi Aadam u sameeyey. Imisaa dembi aad samaysood ilowday, imisaad khayr samaysood ilowday, waxaasoo dhan baa maalinkaa la keeni, wax qarsoomaya male. In Allaha laa yadlimu mithqaala darra wain taku xasanatan yudaacifhaa wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Ilaahay saasuu leeyahay, dara in lak shayga shay ugu yar oo xasanaha hadduu la yimaado uu sameeyo adduunka, maalinkaa waa la keenayaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wax qarsoon male, meeshuu doonaha ku sameeyo, fi samaawaat, fi lard, meeshuu doonaha ku sameeyo. Yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabbatin min khardalin fatakun fii sakhra, dhagax hadday ku dhex jirto, aw fi samaawaat aw fi lard, ya'ti biha Allah. Ilaahay baa la imanaya maalinkaas. Adu waad ilowday, imisaad xumaan samaysood ilowday, imisaad shar la timidood ilowday. Ilaahay wax ka tegaya male, wax walba axsaynaahu kitaaba buu Ilahay le, waan qornay maalinkii taariikhdu intay ahayd, wax walba waa lagu qoray. Qofka markuu arko yowma alqiyaamaha wax alla wixii uu soo samayn jiray oo dhan, wax alla wuxuu ku hadli jiray oo dhan, maa yalfidu min qowlin Ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wax alla wuxuu samayn jiray oo dhan marka la hor keeno yowma alqiyaama, waabayaa kii mujrimka ahaa wuxuu leeyahay: maxaa yahay? Waa maxay waxani? Maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira ilaa axsaaha. Wax uu ka tegay male kitaabkan, wax walba wuu sameeyey. Maalinkii aan baaluqay ilaa maalinkaa dhintay, wax alle waxaan samaynayay oo dhan, qowl, ficil, xarako, aya shay oon sameeyey, maanta waa muuqdaa. Maa lihada alkitaab, war muxuu yahay? Waryaa sidan iga daba shaqaynayay oo wax iga qoray? Ilaahay waxa uu leeyahay: wawajaduu maa camiluu, way heleen wixii ay shaqaynayeen. Wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axada. Ilaahay qofna Ilaahay ma dulmiyiyo, wax una samayn Ilaahay qofna ma saarayo. Qof walba wuxuu la yimid ayuu arkayaa maalinkaas. Waa loo miisaamayaa cadaaladda Ilaahay. Caqli baa lagu siiyey, shar iyo khayr baa lagu caddeeyey. Shaytaan baa lagu yidhi waa cadowgaaga, iska ilaali, ina shaytaana caduwun lakum. Ilaahay caqli buu ku siiyey, wuxuu kule ummado badan buu shaydaan halaagay. Walaqad adalla minkum jibilan kaiira afalam takunuu tacqiluun. Wa shaytaan jiilal badan, quruun badan, dad badan ayuu lumiyey. War caqli ma lihid, fikir ayuun ku lumin. Wax walba Ilaahay kuu bayaaniyey, waa laguu sheegay xataa wax alla waxaad ku hadlaysid iyo waxaad samaynaysid oo dhan in la qorayo oy malaa'ig kula joogto, kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Waxaad samaynaysid oo dhan way la socdaan, way ogyihiin, way garanayaan. Is-ilaali baa lagu yidhi, wixii oo dhan baa lagu qoray, kuma dulmiyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalinkaa qiyaamaha waa lagu keenayaa, waa adiga iyo camalkaagii. Ilaahay waxa uu leeyahay: faman haqulat mawaasiinuh faulaa'ika hum almuflixuun. Kii miisaankiisii culusaaday, ajarka khayrkiisii batay, wanaaggiisii batay, sharkiisii yaraaday, xumaantiisii ay yaraadeen, uu miisaankii khayrku uu culusaaday, sharkiina uu yaraaday, Ilaahay waxa uu leeyahay: faulaa'ika hum almuflixuun. Kuwaasi waa kuwa liibaanay, kuwa guulaystay. Adduunka qofku markuu imtixaan uu ku guulaysto wuu farxaa, hadduu soo shaqeeyo uu lacag helo wuu farxaa. Waa noloshiisii oo dhan, wax alle wuxuu soo qabanayay oo dhan, shar iyo khayr ayaa loo miisaamaya insaanka. Ilaahay waxa uu leeyahay kaasi wuu liibaanay, liibaantii dhabta ahayd ayuu liibaanay. Waman khafat mawaasiinuh, kii uu fududaaday miisaankiisii ajarkii, ajar badan ma soo shaqaysan, sharkiisii baa batay, ummadduu caayayay baa badatay, xaaraantuu samaynayay baa badatay, caydii iyo xantii baa badatay, sharkiisii baa batay. Ilaahay ma caabudi jira subxaanahu wa tacaala. Nebi Moxamed wadda kamuu yeelan, umuu raacin Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Kaasuu Ilaahay leeyahay sharkiisii uu batay, khayrkiisii uu yaraaday, fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, waa kuwa naftooda khasaariyey buu Ilaahay leeyahay. Isagaa naftiisa khasaariyey, isagaa naftiisa meeshaa ku tuuray. Fii jahannama khaaliduun, naarta jahannamay ku waarayaanu ku jirayaan, laga saari maayo ilaa dadka mu'miniinta ah mooyaane. Waa maalin cajiiba, qofkii wixii uu soo shaqaystay ayuu arkayaa. Qofku maalinkaa wuxuu raadinayaa wax u beeriya xasanaadkiisa. Cikrima waxa uu leeyahay maalinkaa waalidkaa u imanaya waladkiisa, wuxuu ku leeyahay: yaa bunay, wiilkaygii yaraayo, innii kuntu laka waalidan, aabbaan ku ahaa, waalid baan kuu ahaa adduunka markaan joognay, aabbaan kuu ahaa, waan kuu shaqayn jiray, waan kuu ordi jiray, waan ku jeclaa, waan kuu fikiri jiray aabbo. Waa runtaa buu leeyahay.
Maanta waxaan u baahanahay mithqaala darra, in yar oo darro leeg oo xasana aan u baahanahay si miisaanka igu culusaada. Aabbo, aabba, in yar igu saacid, ajar badan baad wadataa, khayr badan baad soo shaqaysatay aabbo, waad dadaali jirtay aabbo, salaadaad tukan jirta maan tukan jirin, wanaaggaa dadka amri jirta maan amri jirin, cibaado badan baad ku sugnayd aabbo, in yar oo xasano ah maanta igu gargaar si miisaanku igu culusaado oon ajar badan u helo. Waxa uu ku leeyahay wiilkii, dhegayso, run baad sheegtay aabbo, taa aad ka cabsanaysid baan ka cabsanayaa aniguna maanta. Naar baad ka cabsanaysaa, waan ka cabsanayaa. Waxaad ka cabsanaysaa in ajarkaagii uu fududaado, sharkaagiina uu bato, anna taa in leeg baan ka cabsanayaa aabbo. Wax aan kuu qaban kara male, nafsii nafsii, naftayda naftayda aniguba maanta. Haweenaydiisii buu u tegayaa, markaasuu leeyahay, fulaana, heblaayoy, odaygaagii baan ahay, waad i garan, waanigii ordi jiray, waanigii waxaa qabtay, waanigii sidaa ahaa, waanigii maanta xasano yar baan u baahanahay ee igu gargaar. Waxay leedahay, aniguba sidaasaan u cabsanaya, xasanaan raadinaya. Ilaahay waxa uu leeyahay, wain tadcu muthqalatun ilaa ximliha laa yuxmalu minhu shay walow kaana daa qurba. Qof qof wax ka qaadi kara maalinkaa male, ka xambaari kara male, u gargaari kara male, walow ha u dhowaada buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Laa yajzii waalidun can waladih walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay'a. Wiilka yarna aabbihii waxba u qabani maayo, aabbana waalidki ina wiiladkiisii wax uu qaban karaya male. Qof walba wuxuu taagan yahay nafsii nafsii, bal qof walba wuxuu ka baxsanayaa waalidkii, hooyadii, aabbihii, carruurtiisa uu ka baxsanayaa. Ilaahay waa kii lahaa, yowma yafiru almar'u, maalinkaa wuxuu ka baxsanayaa wiil qofku min akhiihi, walaalkii. Waxbuu kuu qabsan buu leeyahay, khayrka imuu amirin buu odhan, Ilaahay buu u dacwiy. Hooyadii buu ka baxsanayaa, wa ummih, aabbihii, wa saaxibatihi, islaantiisi yuu ka baxsanayaa, wa baniihi, iyo carruurtiisi. Maxaa dhacay? Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Midba maalinka arrin baa ku filan, wuu wareersan yahay mid walba. Ma naar baa la ii kaxayn mise jannaan gelayaa buu leeyahay mid walba. Miisaankaygu ma culusaan mise wuu fududaan buu isleeyahay. Ma sharkaygaa badan mise khayrkaygaa badan? Bal maalinka Ilaahay waxa uu leeyahay, yawaddu almujrimu, wuxuu jecel yahay mujrimku, dembiiluhu wuxuu jecel yahay maalinka, low yaftadii min cadaabi yowmaidin bibaniih, cadaabka maalinkaa jira hadduu iskaga furan lahaa carruurtiisa. Ilaahu carruurtayda oo dhan naarta geli, aniga jannada geli. Ilaahow islaanta kaxee, qaraabada kaxee, waman fi lardi jamiican geli, dadka oo dhan naarta geli, anigoom Ilaahu u badbaadi. Uma yunjiih. Saasuu jeceliya maalinka, qof walba saasuu tamaniyaya, Ilaahow aniga i badbaadi meesha. Waa wiilkaagii aad u ordi jirta, cid xaaraan iyo xalaal war wax u keeni jirta u cuno, waa dadkaagii, waa qaraabadaadii, wixii oo dhan buu leeyahay, Ilaahow naarta ku gur, anigoo jannada igeli. Waa maalin khatara. Miisaanku laba kafadood ayuu leeyahay oo la arkayo, mushaahadataan, waa la arkayaa, khalaa'iqda oo dhan ba arkaysa, dadka oo dhan ayaa daawanaya qof walba miisaankiisa maalinkaas. Nebigu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay nin buu keenayaa maalinkaas calaa ru'uusi alkhalaa'iq, dadka oo dhan baa fiirsanaya oo daawanaya ninkaas. Waxaa loo furayaa buugaagtiisii, wixii uu soo shaqaystaa loo furayaa.
Fayunsharu calayhi 99 sijillan, 99 buug baa la keenayaa oo gebi madda albasar, aragtidu meesha ku dhammaato ayuu leeyahay buuggii walba. Gebi waa sayi'aat, waa shar waxa ka buuxa, khayrba ma wato. Waa 99 buug, buuggii walba waa aragtidiisu meesha ku dhammaato, waa sayi'aat. Ilaahay waxa uu ku leeyahay: atunkiru min haada shay-an? War waxaas oo dhan waxaad ka inkiri miyuu jira? Wax addaad leedahay waxaa ma samayn. Atunkiru min hada shay-an? Adlamaka katabat alxaafiduun? Ma malaa'igtaydii baa ku dulmiday oo wax aad samayn tiri wuu sameeyey miyaa? Saasuu Ilaahay ku odhanaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu odhanayaa: laa yaa rab, may Ilaahay, waxan oo dhan anaa sameeyey, waan qiraya. Ilaahay waxa uu ku leeya, Ilaahay ku odhanayaa: alaka cudrun aw xasana? Wax cudurdaara maad leedahay? Wax xasanaada maad soo samaysay? Ninkii waa yaabayaa, waa argagaxaya, wax uu soo samaystay ma garanayo, shar unbuu garanayaa, dembigiisii oo wax ka badan muu arkayaa. May buu leeyahay, yaa rab, wax aan soo sameeyey ma jirto. Ilaahay waxa uu leeyahay: inna laka cindanaa xasana, waxaad soo samaysay ood ilowsan tahay jirta, adigu xasanaad soo samays qoraad. Laa dulma calayka alyowm, maanta laguma dulmiyayo, laguma gardaraysanayo. Hal xasanaad baad wadataa, tii baa lala imanaya, lagu keenaya. Ninkii wuxuu odhanayaa: rabbi, hal xasana maxay qaban? 99 buug ayaa hor yaala oo dembiya oo miisaanka la ii saaraya, hal xasano qurata maxay samay? Ilaahay waxa uu leeyahay: halkii xasano u soo saara. Bitaaqa loo soo saaraya, waa qad yar, waxaa ku qoran: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Kelmaddaasuu ku dhawaaqay. Culummada qaarkood waxay leeyihiin isagoo laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah buu dhintay. Hoos buu oran jiray mararka qaarkood, markuu xaqiiqada u fahmo ayuu lilmayn jiray. Kelmaddii baa loo soo saaraya, laa ilaaha ila Allah. Bitaaqadii ay ku qornayd laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah ayaa kafadda la saaraya. 99kii buugna kafadda kale la saaraya. Laa ilaaha ila Allah baa guulaysanaysa, culusaanays. 99kii wuu fududaanaya. Waa naxariista Ilaahay, waa fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu idhi: bismi illaahi araxmaani araxiim wax ka culusaanaya male, dikriga Ilaahay wax ka culusaanaya male. Xadiiskaana Imaam Axmed baa soo saaray, waana xadiis saxiix. Waa kii nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam: man kaana aakhiru kalaamihi fi ddunya laa ilaaha ila Allah wajabat lahu aljanna. Qofka aakhir kalaam uu odhanayo adduunka markuu ka sii baxaya laa ilaaha ila Allah ku dhintay, jannaduu gelayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Jannada u waajibtay. Ikhwaani, u fiirsana dadkeenna maanta dhimanaya, waxa laa ilaaha ila Allah la waafajiyey inuu yidhaahdo wuu yaryahay. Sharkeennii baa batay, khayrkii baa yaraaday. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, maalinka qiyaamaha waxaa la keeni rajul, innahu laya'ti arajul, nin baa la keeni, alcadiimu asamiin, aad u weyn oo buuran, aad u buuran baa la keeni maalinkaa qiyaamaha. Laa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda, Ilaahay agtii wax xasanaada uu soo sameeyey male, khayr uu soo qabtay male, kaneeca baadkeed oo miisaana ma wato, lama dhigmayo. Nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, haddaad doontaan akhriya: falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Wax qiyaamaha aan wasni miisaan oon u yeelayna ma jiro. Wax uu miisaan uu leeyahay male, waa buuran yahay un, waa ballaadhan yahay un. Qof baa la moodaa adduunka shaqaysta, laakiin Ilaahay agtiisa miisaan male. Kaneecada ka culus ama kaneecada baadkayaa ka culus.
Waxaad arki qof aad leedahay alla dhuubana, alla taag darana, alla daciifsana aad leedahay ayaad arki, laakiin Ilaahay agtiisa waa wan yahay, sharaf buu ku leeyahay Ilahay agtiisa, wuu shaqaystaa. Maalin maalimaha ka mida Ibni Mascuud radia allaahu canhu, saxaabigii weynaa, naxiif buu ahaa, aad buu u dhuubnaa. Geed buu koray si uu cali u soo goosto, laakiin aad buu u tafayaraa, lugihiisu aad bay u dhudhubnaayeen. Geedka markuu korayey ayay dabayshii lugihiisa fayday. Qoomkii oo dhan baa ku qoslay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la joogaa, wuxuu ku yidhi: maxaad ku qoslaysaan? Mima tadxakuun? Maxaad ku qoslaysaan? Markaasay yidhaahda: yaa nabiy Allaahi, diqata saaqayhi, lugihiisa dhuudhuuban baan ku qoslaynaa. Cabdillaahi bni Mascuud. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waaladii nafsii biyadih, Ilaahay baan ku dhaartay naftaydu ay qacantiisa ku jirtee, lahumaa afqalu fi lmiisaani min Uxud. Buurta Jabalu Uxud la yidhaahdo labadaa lugood way ka culus yihiin miisaanka. Xasanaadka ninkan uu wato eega, ajarka uu wato eega. Ninkani waa nin xaafid qur'aana, waa nin habeenkii tukada, waa nin Nebi Maxamed ku dayda sala allahu calayhi wasalam. Dhuubnidiisan ha eegina iyo cawnidiisan, xasanaadka Ilaahay agtiisa waad la yaabaysaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani, miisaankaas xataa nebigu waa inoo warramay calayhi salaatu wasalaam waxa culuseeya ee miisaanka kuu buuxinaya. Nebigu wuxuu lahaa: altuhuuru shatru aliimaan, walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan. Alxamdu lilah ood ku celcelisid miisaankay buuxisaa maalinka qiyaamaha, miisaanka ajarkay kuu buuxisaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ku celiye, celceliye. Nebigu waa kii lahaa: kalimataani khafiifataani cala allisaan, laba kelmadood carabka way ku fudud yihiin, xabiibataani ila araxmaan, Ilaahay xaggiisana waa la jecel yahay, haqiilataani fi lmiisaan, miisaankana qiyaamaha way ku culus yihiin, subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebigu sheegay shay ka culus buu yidhi miisaanka ma jiro min xusni alkhuluq, dabeecadda wanaagsan oo qofku ku dhaqmo miisaankay culusaysaa, kuwa ku dadaala buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Miisaanka qofka waa loo miisaamayaa camalkiisa. Hal xasano hadday ziyaado uu miisaankiisa ajarku uu bato, ahlu janna ayuu noqonayaa. Hal sayi'a hadday culusayso sharkiisa oo miisaankiisa sharku uu culusaado, naartaa loo kaxaynaya, walciyaadu billaah. Faman haqulat mawaasiinuh faulaa'ika hum almuflixuun buu Ilaahay leeyahay, waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum. Idan meesha waa miisaan baa la saaraya, cadaaladda Rabbi weeyaan, waa miisaan xaqa oo dhaba. Dad bay sinaanayaan labadiiba, xasanaadkiisii iyo sharkiiba way sinaanayaan, miisaankii baa isleekaanaya xasanaadkii iyo sayi'aadkii. Kuwa waxaa la yidhaahdaa asxaabu alacraaf baa la yidhaahdaa, waa masaakiinta ahlu jannaha la yidhi, jannada dadka ugu dambeeya ee gelaya weeyaan. Meel baa lagu hayn, way murugoon, way ooyi, way fikiri, mar dambaa jannada la gelinaya. Waa masaakiinta ahlu jannaha la yidhaahdaa. Waxaa la odhanayaa marka ugu dambeeya: orda oo ku maydha webi la yidhaahdo webiga nolosha, alxayaa. Way maydhanayaan, barbuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu samaynaya, qoorta kaga samaynaya iftiimays. Maydha la odhanayaa mar kale, bartiibaa aad u iftiimaysa, u caddaanaysa. Markaasaa waxaa la odhanayaa: tamaniya, maxaad doonaysaan? Qof walba wuxuu doonayo ha ku fikiro oo ha tamaniyo. Qofba wuxuu ku tamaniyo inta uu leegyahay ayaa waxaa la leeyahay: lakum maa tamanaytum wa 70 dicfan.
Qof walba wuxuu tamaniyey iyo 70 laalaab ayaa la siinaya qof walba. Waa masaakiinta ahlu jannaha la yidhaahdaa. Ahlu janno waxay ku garanayaan bartaa ay ku garanayaan ay qoorta ku leeyihiin, laakiin jannada ma jiro miskiinku kadeeda male oo qarafaysanaya oo kolba aad tidhaahdid wax sanad lama le. Dad badan, ikhwaani, waxaa la leeyahay gala jannada, camalkiina lii miisaami maayo. Dad badan baa gelaya jannada iyadoo oon waxba loo miisaamin, xasanaadkoogaa badan, sharba may samaynba qaarkood. Xadiisu shafaaca waa kii inoo soo hormaray. Nebiga Ilaahay uu Ilaahay ku odhanayaa: Muxamed, adkhil iljannata min ummatika man laa xisaaba calayh. Ummadaada kuwa aan la xisaabayn jannada geli, hore ka geli, lama miisaamaye, waxba looma miisaamayo. 70,000 ayaa ka mid a oo jannada gelaya bilaa xisaab walaa miisaan, hore loo kaxaynayo. Dadka mujrimiintana qaar baa la xisaabaynba, sharkiisaa badan, wuxuu soo sameeyey ee shara wax ka badan, khayrkiisu waa yaryahay. Qaar baa la garanayaa maalinka qiyaamaha wejigiisa laga garanayaaba inuu ahlu naar yahay. Yucrafu almujrimuuna bisiimaahum buu Ilaahay leeyahay. Mujrimiinta calaamaadkoogaa laga garanayaaba, waa ka soo muuqanaysa inuu mujrim yahay, inuuna xasanaad uu soo shaqaysay ka muuqataa. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna, wax miisaamaya ka loo samayni maayo. Waa la jiido, malaa'igtooma qaban, khuduuh ma la odhan, fagulluuh uma aljaxiima salluuh, isku jajabiya, qabta, malaa'ig baa u baratamaysa. Markaasaa gebigiisa la isku jajabin oo katiina lagu xidhi oo naarta lagu tuuri. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadku maalinkaa qiyaamaha, maalinkaa la isxisaabayo ee la miisaamayo camalka, saddex qaybood bay ku imanayaan. Qaar la yidhaahdo muttaquun, waa kuwii muttaqiinta Ilaahay ka cabsan jiray oo kabaa'ir aan samayn, dunuub waaweyn, wax dunuub waaweyna male, muttaqiin baa la yidhaahdaa. Iyo qaar isku laaqay khayr iyo shar, iyo qaar gaalo ah. Axmed ibni Xarb isna waxa uu leeyahay sheekhaas, maalinkaa dadka saddex firqo ayaa loo keenayaa. Qaar waa akhniyaah, camal badan bay soo shaqaysteen, waa taajiriin, ajar badan bay wataan. Qaarna waa fuqaraa, waa masaakiin, waxba ma haystaan, ajar wax uu wato oo ajara ma jiro, wuu socdaa un isagoo ma yimid. Qaar badanna waa camal badan ayay la yimaadeen, laakiin maalinkaasi fuqaraa bay noqonayaan, masaakiin. Waa kii nebigu lahaa calayhi asalaatu wasalaam: atadruuna man ilmuflisu min ummatii? Waa qofka caydha ah ee ummaddayda maad garanaysaan? Saxaabtu waxna waa qofkan dirham iyo diinaar iyo lacag iyo waxba aan haysan bay yidhaahdeen. Nebigu wuxuu ihi kaas ma ah, waa ka maalinka qiyaamaha imanaya isaga oo buuro ajara wata, xasanaad badan buu wataa oo laga yaabayo wuxuu ajar wato, laakiin maxaa la socdaa? Kanuu wax ka qaatay, kanuu caayey, kanuu been ka sheegay, kanuu xoolihii ka dhacay. Markaasuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: xasanaadkiisa ka qaada kan, kanaa la siin xasanaadkiisii, kanaa la siin, kanaa la siin, waa loo qaybin. Markay xasanaadkiisii ay dhammaadaan, sharkoogaa la soo qaadiyo la saari isaga. Aaway xasanaadkii badnaa? Aaway wixii uu watay? Faqiir buu noqday. Aaway salaadii uu tukan jiray, soomkii, zakadii, xajadii uu tegay? Aawa? Dad buu u shaqaynayay, dad buu xamanayay, dad buu caayayey, dad buu xoolahooga dhacay. Dadkaasaa loo qaybinaya. Iska ilaaliya waxa insaanka ina Nebi Aadam wixiisa ha u dhowaanin. Sufyaan Thawri waxa uu leeyahay: innaka an talqa Allaha caza wajalla bisabciina danban, haddaad Ilaahay la kulantid adiga oo 70 dembi wata, laakiin baynaka wa bayna Allah, adiga Ilaah bay inay dhexaysaa, ayaa ka fiican inaad timaadid maalinka qiyaamaha adiga oo qof dembigiisa wata, daf qof Adiga oo soo dulmiyey inaad timaadid maalinka qiyaamaha. Dee ina Nebi Aadam xasanaad buu rabaa, maalinka xasanaadkaagaa la siini. Haddii xasanaadkaagu ay dhammaadaanna uu wax kugu leeyahay, dembigiisaa la soo qaadi oo lagu kor saari.